Waa muuqaalkeenii xogta biyaha fatahaadda iyo xaaladda magaalada Beledweyne ee deegaanada ku xeeran 24kii saac lasoo dhaafay. Soo dhawaada saaxiib yaal, halkan waa Hiiraanweyn, waxaan nahay Xasan Cali Axmed. Si isku mid ah Beledweyne iyo sidoo kale deegaanada kale ee hoostaga ayaa markii ugu horreysay waxaa laga dareemayaa nafis ay sameeyeen biyaha, iyaga oo wax aanan badnayn hoos u dhacay. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay culays xooggan ayay biyaha soo kordhiyeen, laakiin hoos u dhacan saaka yimid ayaa la rumaysan yahay inay sababtu tahay roobabka oo aanan di'in 4tii ilaa 5tii maalmood ee lasoo dhaafay, islamarkaana biyihii xareedda ah ee xawligu ku soconayay inta badan magaalada ay dhaafeen. Sidaasina sidoo kale hoos u dhac laga dareemayo deegaano ilaa 50 kilomitir u jira magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan marka laga eego dhinaca markaasi waqooyiga. Ma ahan hoos u dhac ballaaran oo markaasi laga yaabo in meel walba laga dareemo, laakiin meelaha ugu muhiimsan ee biyo-mareennada ay ku xoogan yihiin ayaa laga dareemayaa hoos u dhac aanan badnayn. Dadka qaar ayaa meelihii ay markaasi cabsida ku mari jireen maanta waxay ku marayaan wax xoogaa niyad sami ah oo markaasi keeni karta in qofka nafsadiisa uu ku aamino. Hoos u dhaca biyaha maalmaha qaar waa ay timaadaa, iyada oo suurtagal ay tahay sidoo kale in hoos u dhaca maanta yimid uu markaasi meeshiisa kusoo laabto saacado kadib ama maalin iyo habeen kadib. Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan 15 cisho ayaa u buuxsamaysa muddada hadda biyaha fatahaadda xooggooda ay hayaan. Muddadaasi biyihii ka baxay Beledweyne ayaa hadda sii gudbaya oo sii maraya degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, deegaana markaasi hoos yimaada oo labada dhinac ee magaalada ka xiga. Dadka ku nool deegaanada dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Beledweyne ayaa sheegaya in xilligan saadaashu ay tilmaamayso in biyuhu ay markan joogaan meeshii ugu dambeysay oo aysan samey karin ama laga cabsi qabin markan in biyaha ay dhul hor lasii gaaraan. Inkastoo ay ku xiran tahay wax walbo roobabka da'o sida ay u da'aan iyo sidoo kale meelaha ay ka da'aan. Tusaale ahaan, haddii roobabka ka da'aan Beledweyne ee deegaanada dhinaca waqooyi ka xiga, webiga ay biyuhu soo qaadayaan, magaaladana halkii ay biyaha ka laabteen ay ku laabanayaan. Laakiin roobabka haddii ka da'aan deegaanada dhinaca koonfur kaga beegan magaalada Beledweyne, waxay noqonaysaa in beeraha iyo jiinka webiga ay markaasi ku fatahaan. Xogta biyaha fatahaadda ee xaaladda magaalada Beledweyne ee maanta oo markaasi Jimcaha taariikhduna ay ku beegan tahay 24ka bisha 11aad waa naga intaa, nabadgelyo.